Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku kala saxiixday mashruuca TVET oo ka kooban waxbarasho iyo shaqo abuur, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada, qorsheynta iyo siyaayaha, wasiirka shaqada, ahna wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duuraan Axmed Faarax, iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, ayaa waxay soo dhaweeyeen dhamaystirka saxiixa mashruuca TVET oo maalgelinayo Midowga Yurub.
Hawshan waa hawl aada loogu baahnaa, haddana muhiim u ah. Sidoo kalena waxaan rajeynayna, haddii Ilaah yidhaahdo, maaha in data la saxiixa in lagu kala taga, laakiinse sidii loo horgelin lahaa oo waxyaabaha taagan oo badan in laga shaqaysiiyo. Waxaa laga yaabaa hadda meelo badan oo loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, TVET centero badan oo dhowr xaba in la furaayo, kuwo kaloo fara badan oo si, maxaa la yidhaha, private u shaqeeya inay jiraan. Kulligood marka qaabkii la isugu duulaa looga shaqeyn lahaa, looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay qarqisay shaqa la'aantu ay aada u qarqi.
Mashruuc ama aan saxiixnay mashruuc 3 sano soo socday sida la sheegay, oo ah mashruuc vocational iyo farsamada gacanta, oon aaminsannahay in shacabka Soomaaliyeed ama dhallinyaradayada uu yahay muhiimad weyn, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira iskuulaadka ka raagay, dad waxaa jira iskuulaadka aan wadi karin oo la rabay in loo jiheeyo dhankan inay gacanta wax ka bartaan, ama ha noqoto koorsooyinka gaaban oo suuqa ku galaan, ama ha noqoto koorsooyin kaloo academic ah sidii polytechnicadii ama dugsiga sare ee farsamada, beeraha, waxyaabahaas oo kale. Marka arrintan waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhammaystirno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta, wasiiradii hore oo hawshan soo bilaabay, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha oo juhdi badan iyo waqti badan geliy.
Dhinaca kale, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ayaa u mahadceliyey dadka ka soo shaqeeyay iyo hay'adda maalgelinaysa mashruucani.
Dhammaan dadka soo shaqeeya waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dadka saaxiibadeena ee barnaamijkan lacag gelin doono, dhaqaale gelin doono, haddii Alla idmo, ummadda Soomaaliya looga faa'iideyn doono, gaar ahaan Midowga Yurub. Wasiiro, saad aragteen halka waxaa ku qoran shaqooyinkii labada wasaaradood. Annaga waxaan ku leenahay un xiriirin iyo qiimeyn iyo dabagal iyo arrimahaas, laakiin waxaa kana wax dhexalgala oo waxaan berito uga tegayno generationka soo socda. Innaga un baa Ilahay nasiib inoo siiyey maanta inaan kala xadidno qolo walba shaqada leed. Hore waa lagu kala xadidnaan jirtay, waa wax weliga waddanka jiray, laakiin xoogaa yaroo intay dowladnimadu naga xumaatay ayay wax yar dadkii ilaaween shaqooyinka qaarkood siday ahaayeen. Marka maanta nasiib baan u leenahay inaan u kala caddeyno si wasaaraduhu shaqadooda si hufan ugu sii wataan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dadka soo qayb galay, dadka soo agaasimay, aad iyo aad mahadsantihiin.
Yusli Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.